Maraykanka leh weliba annaga idin gelbinayo.
Aan gelbinaya buuri. Bal waxaa la sheegay markabka ciidanka diyaaradu kacaan inuu durkay.
Ha, dib u cararay leeyihin.
Waa marka xarbul madaayiq waxaa soo socda badda cas in la xidho. Wuxuu yidhi Mujtaba, khudbaduu akhriyey, khudbaddiisa waxaa ku jiray dagaalku wuxuu noqon doonaa dagaal meelo kale ka bilaabma oo meelo kale la xidho, meelihii kale la isweydiiyo la baadhay. Waa musallas, waa saddex un: in la xidho badda cas, Baabalmandab, weliba badda cas maaha, Baabalmandab in la xidho iyo in la xidho Canal Suez. Intaa haddii la xidho maxaa dhacaya? 60% waxaa dhaadhacaya batroolka adduunka yaa xidhmaya. Arrintaa maxaa ka dhalanaya markaa, sheekho? $100, 100 ilaa $105 buu socdaa barmiilkii, soo maaha? 4 sano ka hor meeshuu gaadhay uu iminka gaadhay. Waxaa la filayaa 30 sano ka hor meeshuu joogay inuu kusoo noqdo oo 150 ilaa 160 uu taabsado. Annaka gobolladii, gobollada Maraykanka, New York ay ka mid tahay, uu kacay. Nin baa shubanaya maalin dhaweeto gaas, wuxuu yidhi baabuurka waxaan ku buuxsan jiray $40, maanta waxaan ku buuxsanayaa $70. Marka imsuu kacay? Waa 80% yuu sare kacay. Yurub uu kacay, Canada uu kacay, Afrikada iska daa uu kacay. Marka batroolkaa kacaya, dhaqaalaha adduunkaa kacaya. Walidaalika waxay leeyihiin mushkiladda ugu weyn ee soo socota wax weeyaan waa mushkilad dhaqaale inuu dagaalkani keeno hadduu sii dheeraado, waana la filaya inuu sii dheeraado.
Weliba dhaqaalahaas iyo batroolkaas kacayana wuxuu saameyn toosa ku yeelan doonaa doorashada midtermka ee soo socota.
100%. Jarmalka wuxuu bilaabay inuu Ruushka ka soo ceshado haddeeto inuu ka iibsado gaaskiisii. Trump naftiisuna uu fasaxay, wuxuu yihi 50% laga iibsada hadiis isaga.
Cunaqabatayntii Ruushka saarnayd uu kasoo qaaday.
Uu ka soo qaadaya.
uu ka khafiifiyey.
Hindiyana wuxuu yidhi waxaad u baahantao dhan ka qaado Hindiya. Ruushkuna wuxuu yidhi anigu hubka maaragtay gaaskayga Yurub kama iibinayo, ila Yurub cunaqatay bay ku haysaa, waxaan ka iibinayaa buri Asia.
Marka cunaqabatayntii Yurub ay ku haysay Ruushka ayadoo hadda ku qabanaya.
Idinku qabanaya.
Weliba dhinac kale wareegtay.
Ha, laakiin waxaan ka iibinayaa buri Shiinaha. Wuxuu ku iibin jiray isagu gaaskiisa markii cunto lagu qabtay $30 wax ka yar ayuu ku iibinayay, laakiin marka sare u qaaday 100 ku keenay. Laakiin waxaan ka iibinayaa buri wadannadaasi. Marka masaa'ibu qowm fawaa'id cinda qowmin aakhariin, kore u qaaday.
Gartay.
Marka taasi baan maaragtay iyada is leenahay.
Isla cutubkan su-aashiisa ugu dambaysa ayaan ku weydiinaya, sheekhana, waxaad og tahay oo la socotaa in ay jiraan awoodo kale oo ka baxsan gobolka hadda uu dagaalka ka socdo, haddana saameyntooda leh sida xaqiiqada ah. Maxay tahay saameyntooda ku aadan dagaalkan?
Horta saddex awoodood weeyaan. Mandiqada mid baa ku jirta, labana dibadda ka taagan yihiin. Midda mandiqada ka midka ah oo naatana ku jirta waa Turkiga. Labada kalena waa Shiine iyo Russia. Shiinuhu waxaa la og yahay ilaa iminka inuu Iiraan hub ay xitaa imika morta inay diyaarada soo rido baryahan dambe. Hubka diyaaradaha lidka ku ah isagaa u keenay Shiinuhu, wuxuuna sameeyey hub diyaaradaha lidka ku ah kuwa Maraykanka. Walidaalika Amerikaanku uu joojiyey diyaaradihii waaweynaa ee culusaa inuu weerar kusoo qaado, lianna wuxuu ka baqayaa in lasku meesha laisku miisaamo, oo haddii diyaaradda lasoo rido matalan 35-ka haddii lasoo rido amba F-16-ka haddii lasoo rido oo Iiraan ay Iiraan soo rido iminka, waxay taasi ka dhignaan doontaa in ay Shiinihii meesha uu joogo oo hubka waa laisku tijaabinaya, waa tajribo. Arrin labaad baa jirta. Ruushku wuxuu siiyey kula almacluumaat fi Sharq Alawsat oo ay satellite duubtay, Iiraan buu siiyey. Walidaalika Iiraan waxay baabiisay ilaa 10 raadaar oo Maraykan ku leeyahay Bariga Dhexe. Madaxweynaha Trump baa sheegay, yidhi raadaaradeeda waxaa amar bixiyey waa Putin. Okay, maxaa dhacay marka raadaaradii la bixiyey?
Burburiye.
Markii la burburiyey maxaa dhacay? Arrin weyn baa dhacday. Waxaa dhacday saaruukhii marka uu sii socdo la qabanayey, waxaa sii sheegi jiray raadaaradan.
Way
Raadarada khaliijka sii sheegi jiray. Markaaba isdiyaarinaysa Israa'iil. Israa'iil waxay dareemaysaa un inuu u dul joogo bahalkii. Arrintaana Ruush baa yaa wadaa.
Shiinana wixii gargaaru hoostu ka wadaa. Labadan maxay ku heshiiyeen markaas? Ruush iyo Shiina maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen inay Iiraan noqoto Afghanistan. Afghanistan waa meeshuu ku dhacay Ruushku. Dowladdii weyneed ee Midowga Sofiyeeti la oran jiray waxaa lagu riday Afghanistan. Dhooqadii Afghanistan bay ku dhacday, alwaxl alafghani. Maraykana waxaa la rabaa inuu ku dhaco alwaxl aliiraani, oo gargaarkii ay bixin jireen wadanada reer galbeedku ay siin jireen Afghanistaaniinta, mujaahidiinta Afghaniinta, waa in la siiyo dowladda Iiraan si ay u dagaalami karto waqti dheer. Waqtiga dheerna uu keeno inay dhooqadu sii dheeraato. Waana ta keenaysa inay Maraykan yidhahdaan, "War meeshaan waan ka baxaynaa." Walidaalika xalay toole ilaa habeen hore Witkoff wuxuu la shirayaa Netanyahu telefoon. Wuxuu leeyahay, "Adeer, waxaad ku jirtaa halis, adigu jiritaankaaga halis ku jira. Annagu kuma difaaci karna intaan ku difaacna in ka badan. Dagaalka jooji." Netanyahuna wuxuu leeyahay, "Diyaarad baan wada saaranaya, ama wada joojinayna, wada dhimanana, ama wada guulaysanayna."
Meesha Iiraan ay saas ka lahayd, Khaliijka ku lahayd. Gartay. Sheekhana, waxaan u gudbaynaa marka laga eego joojinta iyo sii wadista dagaalkan hadda socda. Su-aasha koowaad oo raba inaan kaa weydiiyo cutubka u dambeeya ee saddexaadna waxay noqonaysaa istaraatiijiyadda Iiraan ee dagaalkan. Maxaa siday rabeen u dhacay se maxaa isbedelay?
Waa sax weeyaan. Okay, jazaak Allah khayr, waa su'aal fiican weeyaan. Horta Iiraan markii dagaalka lagu soo qaaday amba laga fikiray dagaalka in lasoo qaado, waxaa la diraaseeyey maada yuriiduun, reer galbeedku maxay rabaan. Waxaa u soo baxday in la baabiyo hubka nuclearka, in sawaariikhda xadkooga la yareeyo, in boq sheekha la dilo amba nidaamka siyaasiga ee waddankana la burburiyo amba la laxiifiyo. Iyagu markaa istaraatiijiyadda markay akhriyeen, waxay dhigeen istaraatiijiyadoodii. Istaraatiijiyadda Maraykanka iyo Israa'iil waa istaraatiijiyat alhujuum.
Weerar.
Waa weerar. Istaraatiijiyadda Iiraaniyiintuna waa maxay? Waa difaac. Okay, maxay ku dhigeen baa difaac? Afar arrimood bay dhigeen. Kow, waxay dhahdeen baqaau nidaam, nidaamku inuu dhicin. Wax kasti oo keensanaya nidaamku inuu dhicin waa in la sameeyo. Waxay u arkeen dagaalka menas jiritaan nidaamka Iiraan oo dhaca, jiritaanka Iiraan baa burburay, adowla. Waxaa burburay jiritaankii Shiicada ee caalamiga ahaa. Idan laabudda min addifaac, waa in la difaaco. Taasi waa kow. Laba, waxay dhigeen xifdu lwatan min altaqsiim, waddanka in la qaybiyo in laga ilaaliyo. Khudbaddii Mujtaban ay ku jirtay marka iyo khudbaddii Laarijaaniba, in aa qaybisa waddanka laga ilaaliyo. Istaraatiijiyaddana waxaa ka mid ah in la qaybiyo ka bidaaya, laba qolon laga soo saaray iminka ahaan, Kurdida iyo Carabta. Marka taasina waa in laga ilaaliyo. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, waxay kor u qaaday mustawaha challenge-ga. Challenge-gu markii hore muxuu ahaa? Iiraan buu ahaa, Libnaan bay geysay. Iminka waxay ku wadaa Geeska Afrika iyo waxay ku wadaa Yaman. Waxaa kaloo soo socda ay ku wadaa gudaha Khaliijka. Waa rafcu mustawa taxaddi, koray u qaaday. Marka taasina waa istaraatiiji ay dhigtay ahayd. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, dagaalku si uu mudho ay uga dhalasho ay Iiraan ay leedahay, waa inay dagaalka iyadu dheerayso, maaha inay gaabiso. Iyakuna muxuu ahaa istaraatiijiyadoodu? Ka gaadhsii.
Bobsiis.
Bobsis baa iyadana waa inay dheerayso. Waxayna aaminsan tahay xarbul istinzaaf, dhiig furad. Hadduu Israa'iil ma qaadi karto dagaalka dheere dhiig furadka, istaraatiijiyan ma qaadi karto. Marka waxay ugu tala gashay inay, walidaalika waxay dhahdaan culummadu, Israa'iil dagaalkii ay Gaza ay gashay dhaawac waxaa soo gaadhay jiritaan, waa la qiyaasay 20 ilaa 25, 75 baa u nool jiritaankeygii. Iyadna waxay leeyihin kani wuxuu u keeni doonaa 25 kale inuu ka baabiyo, 50 bay imanaysaa. Tahdiidkii wujuudiga kusii biiraya. Marka taasay ahayd istaraatiijiyadda ay leedahay dowladda, maxaan ku dhahdaa, ee Iiraan. Iminka markuu dagaalkii dhacay, maxaa u soo biiray? Laba istaraatiijiyad bay ku dartay. Laakiin markuu dhacay dagaalka, inuu u bedisho amni bariga dhex oo dhan, Khaliijka oo dhan waa taa, iyo inay u bedisho dhaqaale.
Oo istinzaafkii ku socon lahaa Israa'iil ay ka dhigtay istinzaaf dawli ah, dunida dhan halis bay galaysaa. Marka taabaa maaragtay yaa kusoo biirtay. Marka istaraatiijiyadeedu waa taas iyada maaragtay dowladda Iiraan.
Sidoo kale khubarada istiraatiijiyadda falanqeeya waxay ku kala tagsan yihiin oo isku khilaafsan yihiin mustaqbalka mathalan siyaasiga ah ee Iiraan. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya oo daraskooda?
Okay, waxay soo saareen khubaradu afar fikradood oo darasa jirta, oo mid walbaba waxaa ka dambaysa iskuul istaraatiijiya ka dambeeya. Matalan iskuulkan amba aragtida uu qabo Nufaysi waxa weeyaan nidaamku ma dhacayo, wuu salaxiifi, wuu daciifi, waa sinaroheedkaasi, laakiin ma dhacayo. Ka labaad waxaa qaba nin la dhahdo Doctor Maxamed Cabdilwahaab Cabdilwaaxid. Wuxuu qabaa Iiraan waxay ku jirtaa intixaar siyaasi.
Ismiidaamin siyaasadeed.
Isburburinaysaa. Mustaqbalkeegu waxa weeyaan imaa cusla, inay ka go'do mandiqada, wa imaa suquud.
Saas u arkaa.
Waxa ku socda dagaal iyo huba halkaasuu keeni doonaan. Qolo saddexaad oo istaraatiijiina oo Shiinaha ah waxay leeyihiin Iiraan waxay bilowday iska maaragtay Caabin istaraatiiji ah oo taariikhda ku soo daraysa inay noqoto quwad aan tirsanno haddaan nahay dadka Maraykanka la tartamaya.
Caabin.
Ka Iiraan waxay kusoo biiraysaa arrintaas, waxaana qaba Doogiin xitaa yaa qaba.
Ruushka.
Qolada afaraad waxay qabaan Iiraan inay istasaxiixo, istasaxdo gudaha.
Waxaa ka khaldan inay saxdo.
Haa, oo soo baxo murshid Mujtaba ahayn oo ah murshid dhexdhexaada, xiwaar la bilaaba.
Oo sida Maraykanka uu rabo israaciso.
Maya, xiwaar buu la bilaabayaa dowladda Iiraan Maraykanka baciida can Israa'iil, isagoo Israa'iil la sheekaysanayna. Arrintaasina waxay keeni doontaa, furi doontaa inuu Khaliijka cilaaqadeedii lasoo ceshado oo la saxo. Marka ilaa iyo afar ninoo waaweyn oo culummada waaweyn oo qaban kara, ayatullo noqon kara, iyaa qaba fikrad cimaamaddu ay u xidhantao la dhahdo almandiqatu laysat amniya wa inama xadaariya. Waa civilization baa inoo dhexeeya, islaamka inoo dhexeeya, nolol baa inoo dhexaysa. Maraykankuna waa cadow xoog badan oo khatar ah, inaan ka leexleexano way fiican tahay, dibna laysku dhiso, laakiin laga tanaasulin cilaaqada la leeyahay Ruushka iyo Shiinaha oo ah cilaaqa istaraatiijiya. Rag baa qabaa. Afartaasi yaa iminka yaalla.
Markaad afartooda marka fiirisood eegtay, akhriskaaga adiga afartooda ku aadan, yaan bias ahayn oo aan daraskiisa dan ka lahayn oo si waaqica ah u eegayo, se maxay afartooda markaa akhrisay, maxaa kuu soo baxay?
Horta fikradda Nufaysi waan soo dhaweeyey. Marka aan ka tago fikraddan dambuu qaatay ee ah inuu Iiraan ay ka cadowsan tahay Israa'iil.
Oo khaliiji ahaan u eegayo.
Ha, laakiin marka aan eego ah inay tahay dowlad mu'asasaatiya oo si dhayala aan ku dhacayn, laakiin dee waa dowlad oo bashar Way laxiifaysaa, taa waa qaadanayna.
Daciifaysa. Dhaawac uu gaaraya.
Midda kale ah xiwaarka, xiwaarkii gudaha ka socday ee dowladda Iiraan ma dhammaan. Doorashada Mujtaba ma ahayn doorasho dabiiciya, waxay doorasho kheyra dabiiciya.
Degdega.
Waxaa keenayna saddex arrimood. Number one, waxaa keenay u jawaabin Trump ku nacab yaan dooranayna.
Ku xumayn.
Ku xumayn.
Iyo cinaad.
Laba, waxaa keenay ninkan inuu la saaxiib yahay xaraska ilaalada ciidanka ugu khatarsan. Ciidankaasina waa ciidanka waddanka maanta haya. Mowqifoogan anaga maalinta hore ka sheekeynay, mowqifoogaana socda. Midda saddexaad ee isaga loo doortayna wax weeyaan waa nin sidaan iminka sheegi doono takwiinu dowla, dowladda la soo koray oo aad u haya. Marka ninkan saasaa loo doortay, laakiin haddii dhulku nature ahaan lahaa, dabiici ahaan lahaa, lama doorteen, mana yimaadeen isagu. Oo waxay u arkayaanba dad badan oo Iiraanina waxay leeyihiin ma waxaan diidanayn baan ogolaanay oo ah dhaxalka.
Odaygii wiilkiisa Bedelaya.
Wiilkiisa. Saas qaar leeyihiin.
Gartay.
Khubarada istaraatiijiyadda ayagu soo arkaan iyo falanqeyntooda daraskooda ku aadan waa sidaas, laakiin dadka hadda markii warka soo baxay Mujtabaa la doortay, waxaa la isweydiinayay horta waa kuma Mujtaba Khamenei, sababta loo doortayna maxay tahay, isaga maxaa loo doortay?
Horta akhi fillah, Mujtaba haddaan taariikhdiisa wax yar ka idhaahdo, inta badan waa la maqlay oo maadaama idaacadaho dhan baa ka sheekeeyey, laakiin.